Renderforest.com.
Baan idiin sheegayaaye, hoosta ka sii, waa hoosta ka sii. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee qaranka Somaliland isaguna waa nin beesha Muuse, isna wuxuu ka soo jeedaa galbeedka Hargeysa. Guddoomiye ku-xigeenku, guddoomiyuhuna wuxuu ka soo jeedaa gobolka Saaxil. Bal hadda halkaa u fiirsada, guddoomiyihii maxkamadda sare iyo guddoomiye ku-xigeenkii ayaa hal reer ah, iyo madaxweynihii. Yaa ku xiga? Garyaqaanka qaranka Somaliland ayaa isaguna la reer ah. Bal wax baan caawa in yar baan idin tusaalaynayaa dadkow, meel yar baa ku rafanaysaane. Waxaa ku xiga garyaqaanka qaranka Somaliland. Yaa ku xiga? Hadda waa garsoorkii baynu kusii soconnaa. Bal haddeeg, waa guddoomiyihii maxkamadda, guddoomiye ku-xigeenkii, qaryaqaankii guud. Intaas waa maxkamadda sare ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa halkii saddexaad ee dalka oo saddexdaa nin oo isku beeli oo madaxweynihii la beeli joogaan. Hoos u soo yar adha, intaynaa gobollada kelin kelin, maalinba gobol baynu geli doonaa, maalinba maxkamad baynu geli doonaa, waa taxano socon doonaa. Waxaan ku soo qaadanayaa maxkamadda degmada haddana gobolka Maroodi Jeex. Maxkamadda degmada waa ayo? Isaguna waa nin beesha Muuse Bixi oo guddoomiyaha maxkamadda sarena la hayba. War meela socotaa? Waa ayo haddaba xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Maroodi Jeex? Isaguna waa nin la hayba beeshaas. Hadda ceeb uma dirane, fartoon baan ku yar fiiqay. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex iyo maxkamadda degmada imise garsoore ayaa ka howlgala? Waxaa ka howlgala 41 garsoore. 41-ka garsoore ka howlgala, 35 garsoore waa beesha Muuse Biixi, halka lix garsoore Somaliland oo dham yihiin. Cadli dooji mooye wax kaloo rag deeqoo dadka lagaga eed baxo ninu doono heli waa. Halkaasuu qarankeeni maraya, halkaasaynu isku eeganaynaa weli oo laleeyahay maynu cid kale iska xorayno. Innagiibaa xoraynba u baahanay, innagiibaa xorayn u baahan. Bal halka maanta maxkamaddii Hargeysa waxay u tirsan tahay, awal hore waxay ahaan jirtay eges reer Hargeysa, degmada Iftin, degmada 26-ka Juun, degmada Gacan Libaax iyo degmada Maxamuud Haybe. Waxaa la odhan jiray saddex degmo iyo degmo federaalah. Intaasaa Hargeysa u qaybsanaan jirtay. Maantana Hargeysa waa 8 degmo. Laba degmo waa beesha Arab, waa 31-ka May iyo degmada la yidhaahdo Axmed Dhagax. Laba degmana waa beesha Ciidagale, waa degmada la yidhaahdo Koodbuur ee Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Degmana waa degmada Isxaaqo Macali Haaruun. Degmada Gacan Libaaxna waa federaal. Eeg, runta kama leexdo. Laba degmo, Juun iyo Koodbuur, Juun iyo Koodbuur, labadaa degmana Sacad Muuse waxa ku weheliya Toljecliya Ayuub. Bal haddee Hargeysaa soo qabsanaan jirtay maxkamadda degmada iyo maxkamadda gobolka iyo haddee halkii ay ahayd in saddexdii degme xaqda u lahaa loo qaybiyo, maxkamadda heer qaran Somaliland baha loo qaybiyo. Laakiin labadii maxkamadood ee gobolka Maroodijeexa waa 41 garsoore, 35 baa hal beel ah. Halku Arabna hal garsoore ka joogo, Ciidagalena laba garsoore ka joogo, haddeeg 35-na beeli ka joogto, Isxaaqna hal garsoore ka joogo. Waa biya kaba dhibcaan. Ayuubna hal may, Ayuub waxba kama joogaan, Toljeclana hal garsoore ka joogo. Maxkamadda gobolka iyo maxkamadda degmada waa 41-ka, Ayuubna hal garsooraa ka jooga. Hal qof oo kaloo tarxa ma jiro. Lixdaa nin baa tarxa: waa nin Arab ah, nin Cidagalo ah, nin Isxaaq ah, nin Ayuubah, nin Toljeclaah Nin Gabooye ah. Lixdaa nin baa taraxa. 35-ka kale waa hal beel, waa beesha madaxweynaha. Hadda guddoomiyihii degmaduna waa beesha madaxweynaha, xeer ilaaliyihii gobolkuna waa beesha madaxweynaha, guddoomiye ku-xigeenkii maxkamadda sarena waa beesha madaxweynaha, guddoomiyihii maxkamadda sarena waa beesha madaxweynaha, garsoorihii qarankuna waa beesha madaxweynaha. Ka xabxaabiya dee, hee ka xabxaabiya. Qaar baa intaa igu caayi doona, anu wixii saxa u maashay. Aroortana waxaan geli doonaa maalin walba Hargeysaan geli doonaa. Waxaan geli doonaa cusbitaalka Hargeysa iyo guddida cusbitaalka iyo dhammaan agaasimayaashoodana berri baan geli doonaa. War ma haysaane, war ma haysaane waqooyi hillaac halka bal ta la eeganaya cadaaladda la doonaya idin sheegay kitaabka beenta la maray. Waxaan kaloo idin wakaaladda biyahana waan istaari doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa cusbitaalka Hargeysa ayaan iyagana ka hadli doonaa. War mee dalkeena, war aynu wada halgano, aynu cadaalad ku noqonno. Wuxuu yidhi Suldaan Xasan Muusow, cadaalad baa lagaaga baahan yahay. War cadaalad baan Musabixo kaaga baahana. Muxuu qaranku ku dagaalamaa? Bal markaynu sidaa nahay, Ilaahay baan kugu dhaashay, Hargeysaan degaa, gobolkii hal garsoore kuma lihi, degmadiina kuma lihi. Adna 35 garsooraad ku leedahay. Garxaasisna mid bay ku leeyihin, Arabna mid bay ku leeyihin, Ayuubna mid, Toljeclana mid, Gabooyana mid. Cisbitaalkan aroorta isagana istaari doonaa. Anuu cidna caayi maayo. Waxaan baraha bulshada u soo bandhigi doonaa caawa idiin istaarmay wax kasta. Aniga oon tolkay caayahayn, reeawowga caayahayn, habar awal caayahayn, Garxajis caayahayn, habar jecla caayahayn, reerna aan caayahayn, wax saxan baan soo bandhigayaa. Ninkii igu ceebsanayo in adeer adiga kuu taallaa. Waan istaadhay, barnaamijkaasi waa soconayaa. Barnaamijkaasi wuxuu noqonayaa farta ku fiiq baa laydhaha. Farta ku fiiq soo qora, farta ku fiiq. Caawa waan fartaan idinku fiiqay. Waa farta ku fiiq barnaamijka ama iftiimi baa la dhahaa. Ku caddee, maxaynu ka dhignaa magaciisa barnaamijka? Soo qora. Ma ku caddee baynu ka dhignaa? Arag weerar awow, ku caddee ma ka dhignaa? Ku caddee baynu ka dhigaynaa. Maxaanu bixiyaa? Isha kamaradda. Ninkaa bahgobaa bixiyey isha kamaradda. Waayo halkan qolan waxay soo qortaa farta ku fiiq. Wari maxaynu bixinaa? Ma farta ku fiiq, ma isha kamaradda, mise iftiimi xaqa? Bal soo qora, ku caddayba qofkaasina soo qora farta ku fiiq. Waayahay, bal soo qora barnaamijkaasi caawa sidaa u bilaabmay buu ku cad yahay. Maxaynu bixinaa? Isla xisaabtan ku caddee. Dhabka hadal waa kaygaya, waa dhabka hadalkaasi. Faaliyaha waar iga taga, anu faaliye mihi, balaaya faalise. Ku fiiq. Waayahay, maaniga huwa noqdo caawa kafarta ku fiiqaa huwane. Hay, alxaqiiqa, alxaqiiqa daa nin baa sita itisoo itaabsii. Waan qaatay oo kaa mujaahidkii baa asiibay. Ii kaadiya, itusoo itaabsii, itus oo itaabsii. Barnaamijkaygu caawa waa soconayaa. Mujaahid Faysal Afgaab, mujaahidiintii waaweyneed ee ciidankii SNM baa taabtay. Waa itusoo itaabsii caawa, idintusoo idin taabsii. Garsoorku intaasuu ka kooban yahay. Waa garsoorkii, waa guddoomiyihii, waa maxkamaddii gobolka Hargeysa iyo maxkamaddii degmada oo gobolka Maroodi Jeex ka soo jeegta oo 41 garsooraa, in 35-na hal beela yihiin, lixna beelaha kale Somaliland yihiin. Maxkamaddii sare guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo gariiqaankii guudna hal beela wada yihiin oo beesha madaxweynaha yihiin. Itus oo itaabsii. War ma idin tusay oo ma idin taabsiiyey? Berri toolana gobollada kaleanu sii gudbayaa.
Eeg, barrina gobollada kale ayaan idin tusayaa oo idin taabsiinaya. Mayla socotaan? Waa itusoo itaabsii. Loo noqon maayo barnaamijka. Habeen walba waa ila soconaysaan, maalin walba waa ila soconaysaa barnaamijka itusoo itaabsii. Laba jeer baan soo gelaya itusoo itaabsii. Wax kastoo xukuumaddaasi qaladay waa itusoo itaabsii. Laba jeer baan soo geli doonaa. Itusoo itaabsii. Maxaa tidhi arag weerarow oo ninka bahgabadu waa mucjise Ilaahay kana. Maxaa tidhi? Wuxuu ka baxaa university. Itusoo itaabsii. Daanukayga ma idaacaddu ma wuxuu ka baxaa TV? Anigaa hadlaye itusoo itaabsii. Waar waan ku soconaya, waan idin tusayaa oon idin taabsiinaya. Waar may maqlaysaa? Iga walla wax walbaan tusayaa. Maanta qarankaa Somaliland ee halganka ku jira ee dagaalka ku jira ayaa maanta laygu leeyahay maxkamaddii gobolka, maxkamaddii sare ee qaranka, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo garsoo iyo gariiqaankii guud baa isku beela, madaxweynihii baa la beela. Waxaa la beela, maxaan ku idhaahdaa, hanti dhowrkii. Horta ilmaad ree inta kale hay dambayso, itusoo itaabsidu hay dambayse. Dee ilmaad reer waa idin sidee? Maydaan bahasha hoos wax u egahayn. Dee tolkay waa idin sidee? Ree awow, awowayaal waa idin sidee? Awow Muuse waa ku sidee? Maad bahashaba hoos waxba u egahaynba. Waar Muuse, dee awow waa ku sidee? Bahasha hay naga yara baandhe awow, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Habar Awal ila qalinka ma haysa, aduunbaa hayo madaxweyne. Dee bahashay naga baandhe. Habar Awalo kuu caayi mayno oo wallaahina Habar Awal qalin kula hayn. Fartaadaa wax qoraysa, qalinkaagaa wax qoraysa. Aniguna waan wadayaa itusoo itaabsida, waan wadayaa itusoo itaabsida. Wallaahi inaanan biyo kama dhibcaha, waaba biyo kama dhibcaan. Beritoole waxaan gelayaa dhakhtarka cisbitaalka guud ee Somaliland baan berri gelaya oo itusoo itaabsiya. Guddida cusbitaalka, agaasimayaasha waa itusoo itaabsiya iyaguna berritoole. Hadhcad midaan waasac. Ma dhabka hadalkaygaasaan u daayaa? Ku soco itusoo itaabsi. Waa maxay Universal buu ka baxaa? Waar waa dhabka hadal, dhab baan ka hadlaya, dhabka hadalkaygaa qaata. University buu ka baxaa baa la yidhi, university buu ka baxaa baa laygu yidhi. Itusoo itaabsi. Waar waan u daayay, makay ku qabsan doonaane. Dhabka hadalkayga, dhabka hadal waxaan la baxay Facebookaygii horreeyey, dhabka hadal la odhan jiray 2018kii baan la baxay dhabka hadal. Cidiba may haysan xilliga aan dhabka hadal la baxay. Markaa dhabka hadal u daaya, dhabka hadal waa xaqiiq buu mari ku hadlayna. Wakaa bal ka warran nimankii Sacad Muuse ee Xuseen Abukur, suldaankii baa le Muusow waad lagu qaldantay, meesha iskaga tag. Arag weerar baa igule isdultaag awow. Yaa saa u hadli karaa? Waa la isdultaagayaa qalinka. Sacad Muuse ceeb kuma laha, qalinka nin baa haya, ninkaasu baan isdultaagaynaa. Nin Sacad Muuse aynu ceebeynaynaa ma jiro, nin Habar Awal aynu ceebeynaynaa ma jiro. Dhabka hadal qalinka saasaa loo qorayaa. Dhabka hadal, dhabka hadal, dhabka hadal. Wakaa nin kastaba waan soo qaban doonaa habeen dambe, warkaas wuu bilaamayaa. Nin kastaba waan soo qabanayaa habeen dambe, barnaamijka dhakhtarka ka soo wada qayb galaa. Nin walba agaasimaha tunka ku sidato, ka shaqadeed ku sidato, cidday kale yihiin berri tola midaan waas. Marka waa barnaamijkii dhabka hadal oo idiin bilaabmay, la socda. Waa dhabka hadal, waa dhabka hadal, waa dhabka hadal iyo dadka dhoohan, dhabka hadal iyo dadka dhoohan oo wax la ogeysiinayo. Qof baa qosol, muxuu soo qoray? Huwanta gudaha. Kii runta sheegaaba ma huwanta gudaha. Shiina Cagjar, haddaan kugu horreysi waayo weligaa ha tirsan. Oo caawa saarta, caawa waad ka hadli lahayd, ku socdee maad soo caawa soo qabtay misaa bariyaan kugu horreysiinaya. Shiina Cagjar barshirtoona barnaamijka qof kastooba u soo diyaargarowni, saacad baan idiin qabanayaa.
Markay xaggiina tahay baan idiin qabanayaa 4ta galabnimo. May si adduunka oo dhan laygala socdo. Markay xaggiina tahay 7da habeennimo ama may 8da habeennimo, anigana ii tahay 5ta galabnimo, Ameerikana u tahay 9ka subaxnimo. Xilligaasaynu ka dhigaynaa. Waa bidaa hadal, waa dhabka hadal, waa hadal iyo dhammaan dhabka hadal iyo dhoohanaanta dadkayga, dhabka hadal iyo dhoohanaanta dadkayga. 8da fiidnimo habeen dambe qof kastooba shaashadda WhatsAppkaygana may malaa WhatsAppka kale waaba iga xidhay. Berri baan soo furay, aduu anaa idiin soo sheegi doona, soo qori doona WhatsAppkayga kale, moobilka kale aan bartaa idiin soo dhigayaa. Imaqashii, imaqashiida iyo dhabka hadasha. Waxaana idinka mamnuuca qabiil lama caayi karo. Wax hadalka keliya idinka mamnuuci, wax qabiil qof caayi karaa ma jiro. Cid kastana waa soo qabanaya. Ballankeenuna waa inoo markaa waa tus, waa dhabka hadal iyo dhoohanaanta dadkayga. Dhagalaay wax maqal midhan, dhagalaay wax maqal, dhan kale aad u socotaa, dhagalaay wax maqal. Inaadeer 9ka xirsew, 9ka inaadeer UK waxay noqonaysaa 9ka, 10ka, 11ka, 12kay noqonaysaa dadka xaggooda. Laakiin haddaan soo dhoweeyo oon 9ka xaggeenna UK ka dhigo, way fogaanaysaa. 8da xaggeenna UK ayaan ka dhigay. Yurubna waxay noqonaysaa 8dooda, 7dooda. Allaahuma salli calaa Maxamed. Maraykanna maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa 10kooda. Sidaas hadda inaadeer saxa, taasaa la inaadeer ugu dhow. Haddaan waayo ka dhigo xaggeenna, haddaan UK ka dhigo 10ka, Africa waxay noqonaysaa 1da, Yurubna waxay noqonaysaa 9ka, Amerikana inaadeer waxay noqonaysaa 11kooda. Marka xilligeeba lagu qurux badan, bal ii soo qoro xilliga ugu fiican caawa. Iminka waxaan ku jiraa 9kii barhkii. Dadka waddankii joogo bal soo qoro xilligan oo kale sax ma idiin tahay? Dadka waddankii joogow xilligan oo kale ka warran, diyaar ma tihiin? Iminka idinka waxaa idin tahay Yurub 8 iyo barhkii, UK-na waxay noo tahay 9kii iyo barhkii. Aduu laba mir baa dheere, 9kii barhkii baa annaga noo tahay. Afrikana waxay u tahay 12kii iyo barhkii. 9ka haddaan soo galo ka warrama, 12ka Africa ee habeennimo ama 8da Yurub ama 11ka America. Waa warkaasaa la isku raacay, 9kaa la isku raacay, 9ka fiidmee Hargeysa, 9ka fiidmee Hargeysa. Dadki baa naga xaggayga shaqa.